Guddiga joogtada xildhibaanada aqalka wakiilada Somaliland ayaa warbixin waxa ay ka dhageysteen guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland. Khaalid Fantastic ayaa wararkaasi waxa uu nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta waxay kulan gaara la qaateen gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi. Kulanka oo warbaahintu dibadka joog ka ahayd markii uu soo dhammaaday, warfidyenada waxaa dibadda kula hadlay gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, iyo sidoo kale xubin ka tirsan guddida joogtada ee golaha wakiilada. Waxaanay warbaahinta u soo gudbiyeen ugana xog warameen ujeedada kulankaasi iyo sidoo kale waxyaabihii ay halkaasi ku falaqeeyeen intii uu socday.
Guddida joogtada ee golaha baarlamaanka oo ka wakiila golaha baarlamaanka intaa uu fasax yahay, waxaanu xafiiska kula kulannay guddoomiyihii bangiga. Muddaa halkan la isku waraystay, warbixin ful ah buuna siiyey, xildhibaanaduna su-aalay wada weydiiyeen. Wax allaale iyo wixii shacabku dareemayey iyo wixii aanu dareemaynay intaba waanu weydiinay. Waxaanu aada uga mahadnaqaynaa inuu si wanaagsan nooga shaafiyey, wax warana aanu nagala hadhin.
Waxay naga wareysteen waxyaabihii waajibaadkooda iyagoo gudinaya xagga dhaqaalaha Somaali, xagga dhaqaalaha iyo wixii baanka dhexe uu qabtay sanadkiina dhaafay. Waxyaabahaanu ka hadalnay ee ugu waaweynaa waxa weeyaan tabashooyinka dadweynuhu ay qabaan waxyaabaha qaarkood oo ka mid ah, masalan haddii aan soo qaado doolarka qiimihiisa hoos u dhacay iyo maciishadda oo dadka qaar yidhahdaan ma wada socdaan. Su-aashaas waanu ka jawaabnay, waxaanu siinay daraasad aanu sameynay oo baanka dhexe sameeyey August 2019kii oo muujinaysa in ay wada socdaan maciishadda iyo qiimaha doolarka ay hoos u dhacay, taasoo qoraal ayaanu siinay. Waxaa kaloo ay guddigu naga wareysatay oo na weydiisay xagga dhaqaalaha, masala sicir bararka, qiimaha shilinka, waxyaaba iyo wixii la mid ah. Marka intaasba waan uga jawaabnay in qiimaha shilinka Somaliland oo kura kacay 21% laga soo bilaabo Abril 2018 ilaa iyo imika oo maanta alxamdulilah uu marayo 8500 ama agagaarkiisa, iyo sicir bararkii oo isaguna hoos u dhacay oo iminka wuxuu marayaa 4.5% sicir bararka ka jira Somaliland marka gobollada kale la eega iyo waddamada inagu xeeran. Masalan Uganda oo qura inaga hooseysa oo ah 3.6%. Ethiopia waxaa la Kenya waxa weeyaan 5.8%, Ethiopia waxa weeyaan 18.5%, Sudan waa 58%. Waa bishii December 2019. Halkaa waxaa ka muuqata inay Somaliland kaalmaha ugu hooseeya kaga jirto waddamada Afrikaanka ah ee ugu xeeran xagga sicir bararka. Cabashooyinkii faraha badnaa ee suuqa ka jiray taasina way yaraatay ama maba jirtaba imika.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.